Ay guurtida tusaan inay serious yihiin, arrinteedu ay tahay waxa weeye arrin xitaa maarag madaxweynaha ay ku ciiraan oo guurtidu ninka midada daabkiisa haya oo Biixi ah iyo xusbiga Kulmiye in guurtidu ay ku ciirto, oo xitaa hadday arrintu adkaato waxa weeye culays la saaro xukuumadda, waayo responsibility dalka dee xukuumadda iyo Muuse ay hadday wax xumaadaan taariikhda Muuse ka xumaanaysa in la isla meerayso oo guurtida culays badan saari lahaayeen ayuunba decisionka isagu sii gaadhayba. Labadii oday ee Faysal iyo Cirana waxa weeye abakaag iyo afkalaqaad bay ku noqotay. Sharciyan marka la eegana dee guddoomiyaha rasmiga lala dhiilgaraynaya Xirsi weeye, maaha ninka la yidhahdo waxa weeye Cabdiraxmaan. Sharciga waa Xirsi. Hadda hadalkiisa dib iga xasuusiyo show lacagtu waa balaayo.
Inta annaga mar haddii hadalku isu kaaya qaban waayey madaxweynihii iyo saddexdii xisbi, waxay ku fiican tahay inaan nala egtaana, ceeb kale ma jirto. Cay iyo aflagaade iyo maagba maanta inaga hadla. Sidaa ay wax u wanaajinaysaana doonaysaan wanaag baan wanaag u doonay. Intanuun baa gar qaadi jirtay, intanuun way aqbali jirtay. Markuu isu kaaya qaban waayey intiiba waanu aqbalo, kalsoonida horaanu idiin siinay, wadahadalkiina waa annagan u nimi. Laakiinse sidii labada oday ugu horreeyey ka dhawaajiyeen, barnaamijyahow idaan ceebi jirin. Annaga dee uu isu kaaya qaban waayo, waa taa laidin sheegayo oo horaan ugu heshiin lahaynoo dee waanu uu naga yara taagtaagay. Marka waxaanu leenahay uun waanu leenahay oo codsanaynaa oo ku celcelinaynaa, odayaalow nagu dhex jooga, nala arka, nala eega, haddaanu qaldanahayna qabta. Hadday qolada xukuumaddu qaldan yihiin ee madaxweynuhu hogaaminaya iyo xisbigiisu qabta. Annagu haddii Alla ka dhigayo, haddii la yidhaahdo gar baa laydin qaadaya, ogoli. Haddii la yidhahdo maslax baa laydin qaadaya, ogoli. Haddaana tirana halkaa ka baxa oo nagu xukuntaan odayaashiina sulaadiin iyo guurtii iyo dhexda ah, haddaa noo garataan tirana halkaa ka baxa, halkaasaan ka baxay.
Carabka waa ku adkaynaya, libax libax dhalay. Hadda u fiirsada hadalka, aad buu waa ta'kiidin buu ku samaynaya, waa ku adkaynaya hadalka carabka. Yaa noo gaar go'aanka, noo gaar.
Haddaanu qaldanahayna qabta. Hadday qolada xukuumaddu qaldan yihiin ee madaxweynuhu hogaaminaya iyo xisbigiisu
Waa ku celinaya, dhegeysta.
Annagu haddii Alla ka dhigayo.
Saleebaan oo bokorada soo qaato labadiina daba socdaan baa madaxweynaha u tegayo, dabeetana waxa la odhanaya Saleebaanna hadalka ma badiyo. Nimankii waa tegayaane, waa aqbaleene, waa noo qabsoomeen ee kii Sacad la hadalo, nimankay naga amba bixi Muusow soo maalintii dhuu lahay naga sii daa nimanka baasaa xidhan, waar naga amba bixi buu odhanaya, hana dhaafaan. Marka hanuu taro hadduu odaygii sale muxuu ahaa Faysal hadlana, waar kana raaciyo raaciyo kana raaci raaci buu odhanaya. Imaanka Ilaaha ka qaaday hordoo naga tag. Siyaad Barre wuxuu odhan jiray imaanka Alla ka qaaday miyuu odhan jiray? Miyuu odhan jiray baa weyne Barre ma jiran kii weynaa iimaankaa laydinka qaaday miyuu odhan jiray? Wuxuu odhanayaa war kana raaci raaci kana war qol kii la hadal maaliyadda haysto inaga anba bixin nimanku hay naga tageen, saasunbuu odhanaya. Hadhow tana shir yaroo jira iyadoo qoota qootaa ummadda loo qabanayaayo, waxaa odhanaya heshiiska waa lasoo afjaray, arrintaasi waxaa lagu dhameeyey arrin suluxa, nimanka odayaasha waa aqbaleen inay ururadii ku noqdaan, arrintaasi halkaasay ku dhammaatay. Marka mayka loo dhiibo ee mikrofoonka qaataan waxay odhanayaan dalkaan u tanaasulnay, dalkan oo keliyaynu leenahay. Shacbiga waxaan u sheegaynaa inaanan annagu markii horeba aanaan ka baqayn inaan ururnimada ku tartanno, laakiin markay dalkii soo istaagtay halkii ugu dambeysay ee xukuumaddii noo qabsoomi weyday ee guddida annagoo ixtiraam u hayna, waxaanu go'aansannay inaanu dalka u tanaasulno. Hadda lacag baa la qaatay, Saleebaan baa la soo toosiyey, decisionkiina waa idinkan haddeer haya. Intan wax ka badan hadday soo baxdo weligiin hay waraysanina. Intaa uu ninka idiin sheegay ee Xirsi haddeer yidhi ee uu sii gooyey ee isagu guddidii qayb ka noqday meesha fadhiyey ee garta qaadi lahayd, isagii decisionka u sii gaaray iyo guddoomiyihii guddida isu bedelay isagoo meeshii fadhiya, Weli haddaad tirahdo halkaa ka baxa, ama gar ha ahaato, ama gardarra ha ahaato, ama xallin ha ahaato, dhinacay doontaba ha u dhacday, haddaad tirahdo halkaa ka baxa, waa ka baxaynaa uu leeyahay. Intaa wax ka badan oo soo baxaya ma jiro. Marka waa noo dhiiba walaalay, inta wax ka badan oo soo bixi doonaa ma jiro. Waa la isku iman halkaa, odaygaa lasoo kaxayn qoto qoto, waa laydiin qaban doonaa shir jira. Islaamihii naasaha waxa weye laga laagay, kuwii gaasta cabay, kuwan la indhaha laga soo saaray, kuwii xiniyaha ka sheekeynaya, wixii baa lagu qancin doonaa dalkay loo tanaasulay. Intaaynu sugaynaana intaa weyn weye. Xirsina maaha nin isagu waxa weye waxa u joojinaya, laakiin waxaan ka baqayaa qolooyinkii gadoodsanaa inay odayga haddeer beenbeen buu sheegayo, gurigii Ilaahay buu ku haystay, u lahaa waa laysoo weeraray, inay isaga haddeer weeraraan, aan ka soo guuriyaan meesha lagugu gubi. Iminka waxaan arkaya qaar meelaha kusoo qorqoraya, Saleebaan baa warka uu soo dhiibay, afkii Saleebaan buu ku hadlaayey, go'aanka uu Saleebaan qaadan doono Xirsi baa noo sheego, waa Habar Jeclay ahaayeen. Qaar baa meelaha kusoo qorqoraya, kuwii ugu waaweynaa, kaadiriintii ugu waaweynaa cusub ayaa durba waxay leeyihiin afka uu ku hadlaayey Xirsi waa kii guddoomiyaha guddida ee Habar Jeclo, waa Saleebaan ayaa yidhi intaa ii dheh intaan go'aanka u gaadhaan. Durba waa bilaabeen, war Xirsi gaabow, waa marka hore gaasta ka dhuunta way kuogi gaastii maa dhiman. Maantana iyadoo ay dadku saa u soo wareegayaan, qolooyinkii buuraha iyo kuwii fuqa hoose laga laagay, islaamihii gurguurtay, qoladii gaasta qurqurisay, sidaa ku eegayaan ba waxaad iska tiriyo Saleebaan go'aanka uu gaadho waan qaadana, halkaasaan ka baxay. Miyaad falanta ka soo carar? Ila qurux badan baa beri waxa la yidhi dhibaan aad loola jeclayn baa guursadayo, meel daran baa lalahay. Madow reer hebela baa calmaday, cagabarowray, kasoo bilig dhabaaray, intaan bohol laguu jeeday qaar ka soo carar, intaan gurigaaga laguu gubin. Filankii hore beenbeen buu ahaa, ka soo carar xerta cadhaysan